Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa saxeexay sharciga miisaaniyadda dowladda ee 2021 oo ay hore usoo ansixiyeen golaha xukuumadda federaalka, ayna meel mariyeen xildhibaanada golaha shacabku. Waxaa xusid mudan in miisaaniyadda aan loo gudbin aqalka sare ee baarlamanka oo madaxweynaha ishayaan, taasi oo ah ku-tumasho dastuuriya, balse nasiib darro aysan jirin cid wax ka qaban karta. Madaxweynaha ayaa bogaadiyey xildhibaanada golaha shacabka sida xilkasnimada leh ay u guteen waajibaadka dastuuriga ee kaga aadanaa miisaaniyadda cusub ee dalka oo la kordhiyey, iyagoona ku ansixiyey cod aqlabiyada. Madaxweynaha ayaa uga mahad celiyey wasaaradda maaliyadda dowladda federaalka Soomaaliya iyo khubarada dhaqaalaha Soomaaliyeed diyaarinta iyo jaangoynta miisaaniyadda ka turjumaysa baahiyaha ay qabaan shacabka. Madaxweyne Farmaajo oo dul istaagay korarka miisaaniyadda dowladda federaalka Soomaaliya ayaa faray xukuumadda inay xoogga saarto dardargelinta adeegyada bulshada, kobcinta fursadaha shaqo ee dhallinyarada iyo xaqiijinta mushaaharaadka shaqaalaha dowladda iyo ciidamada qalabka sida. Maxamed Tirike, Bulsha TV.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.